Joogta waxaa jooga gabadha oo ilmaha kasoo dhalay Hargeysa fadhida, Hargeysana guriga sixirkay noqota. Aniga markaan qayliyo, marka qayli ka dhaweysaa imaanaysa. Wixii yimaadana waa keenaya. Ha, wixii yimaadana waa keenayaa. Halkaana imaanaysaan gabadhayda in la ii furo iyo in hooyanimo la ituso wax ka dhexeeya ma lahan, iyo inaan habeen walba ninkaa habaaro oo taraagunta la dhaco uu dhinto, carruurtan iyada oona agoon noqoto, wax u dhexeeya ma jiraan, wax u dhexeeya ma jiraan. Nihi nihi iyo xiixiix ma jirto. Saa u dhalay buu ilmihiisa u dhalay, aniguba gabadhayda anaa dhalay.
Waa rune, ooyinta damoor aad oysid damoor habaar u tahay reerka.
Eybar baa lagu xaarka uga tiri jiray, midi baan xaarkeeda ku tiri jiray, midi baan saa ku oran jiray xaarkeeda.
Walaal, waa ku barya, oohinta joog.
Waa u quluudayaa ninkaas, wallaahi oo bilaahi inuusan noolaanaynin.
Walaal, Ilaahay dartiisa ha ooyin horta, oohinta celi.
Soo wallaahi inaan daynaynin 4 sano.
Walaal, waa ku barya, oohinta inkaaray u tahay, jooji.
Waa inkaaraya, wallaahi waa inkaaraya. Hadday caruurtu dhimato iyo hadduu aso midna inaana kala jeclayn. Aniguba hooya Aniguba hooya ahay.
Saas ha dhihin.
Qofka iga xishoon waaya ka xishoonin. Waa idin salaamayaa kulligiin oo dhan. Intaasaan usoo galay. YouTube-kayga waa soo dhigay, halkaan waa soo dhigay, waa hadlayaa. Aniga waa neefsanaa. Soomaaliya, qaladka iska qabta, qaladka ha isugu fikirinina, qaladka ha isu ogolaanina, qaladka hala diido, hala diido qaladka.
Laba ragcoo sunno tuko.
Qaladka hala diido.
Laba ragco markaa intaad dhamaysid, laba ragco sunno tuko, u ducee reerka.
Subxiga saan u tukadaa way soo qabaa. Habeen iyo maalin qur-aan baan u akhriyaa, habeen iyo maalin qur-aan baa loo akhriyaa. Sow aniga maxaa waalidnimadeyda loo waayay?
Walaal, tanaasul, tanaasul, cimriga xaja ka abaa.
Dhaho hooyo, I love you. Wixii khalad iga dhaca way iga dhaceen. Gabadhaada ayaa ilmahayga ii dhashay, raalli ahaa hooyo, madaxa korkiisa ii saaranta. Adi dhan intaa u baahanta waa intaas.
Intaas haa.
Ma aha guri uma baahnid, xoolo uma baahnid, Ilaahayaa kaa kaala bini'aadin. Still qof yaraa tahay, dhalinyaro ah weli, ma fahmaysaa? Inta keliya u baahan tahay waxa weeye hooyo raalli ahaaw, wixii dhaca way dhaceen, madaxa ii saarantaha, lugahagan uu qabsado, intaas bas. Waxaan dareemi lahaa marka in maalintaas ducada afkaada ka soo baxdo in samada iyo dhulka inay aqbal ka ahaan lahayd inta u dhexayso. Marka hooyo macaan, waxaan ku leeyahay hooyaa tahay, ase hadduu xumaado waxa keliya aa fiirsanayso waa gabadhaada ilmaha ee dhashee. Hooyo iyada u duceey inuu iidan Ilaahay qalbigeeda soo hanuuniyo.
U duco qaad.
Iyada u duceey, yaryarkaas iyada ee dhabta ku haysana inuu Ilaahay ayaga, inuu Ilaahay adig garabkaaga soo geliyo.
Horta hooyo
Kuwii adig ku duugi lahaa, garabkaaga istaagi lahaana inay noqdaan. Hooyo u duceey. Qof xumaaday Haa, waxba kamaha inuu Ilaahay asina soo hadiyeeyo.
Ilaahay agtiisa maaha caawo.
I love you so much hooyo. Dad badanaa meeshaan westiga ku jiraan.
We love you all. Wallaahi 900 joogta inta.
Thank you hooyo macaan.
Marka raallina ahaa, waanu kula dareemi karnaa. Waxaan siinayaa dadka kalena jaaniska. Aniga hal midaa marka meeshaan ku darsa lahaa shakhsiyadeyda oo annada kiisa aan kiiskan ku jirin. Maa Malyuun, raallina ahaa, waana kaa raaligelinaynaa. Wax walbana waxaan kaa codsan lahayn annaga intana dhegaysanaysaba, gabadha u duceey inuu iida Ilaahay marka koowaad iida ilmaheeda sugo, asagana xaqa soo hanuuniyo, xaqa Ilaahay tuso.
War idinkuna aamiin u dhaha, una soo duco gabadhaas yartaa, aamiin u dhaha.
Gabadhaasi ilmaheeda marka dhammaantiin inta fiirsanayso ducada waa muhiim.
Faatixana oo akhriya. Hal hal faataxo iyo salliga Nebiga.
Aniga faatixadana noo akhriya. Waa hooyo maa Malyuun, faatixada dhammaanteen noo akhriya. Bismillah.
Taasoo mu'miniina ku jirta 1800 ee faatixada aan akhrisano.
مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhal sheekhna waan ka soo jeedaa, ducada waan ku daraya horta.
Ilaahay adigana miisaanka ku saaro.
Maam Malyuun, Ilaahay waxaan kaaga rajeynayaa kow horta inanka kaa xiran inuu Ilaahay asoo caafimaad qabo aqliyan maskixiyan bannaanka kuu keeno.
Ilaahu aamiin.
Insha Allah. Allahumma aamiin.
Kaad shalay ku tashanaysa habeenkii uu dhalanayay aad lahayd dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa kii anfaco, anigana waxay tiri Ilaahay kaa dhigo. Habeenkii aad dhabta saartay aad ugu ducaysatay sidaa, waxaan Ilaahay kaaga rajeynaynaa inuu Ilaahay sidaas kaaga aqbala ducada oo dib
Allahumma aamiin, Allahumma aamiin.
kaa siiyo galgacalka aad ka rabtay, wixii xaggiisa aad ka rabtay.
Allahumma
Ilaahu aamiin.
Ilaahay waxaan kaaga rajeynaynaa aqli ahaan asoo dhammaystiran oo caafimaad qabo inuu Ilaahay bannaanka keeno.
اللهم آمين وتقبل الله مننا ومنكم إن شاء
Labo, inuu Ilaahay xaqa asiga garadsiiyo, waalidnimadana aad ku leedahay, maamo. Ilaahayna waan kaaga rajaynaynaa.
Ilaahu aamiin.
Waxaan kaloo Ilaahay kaaga rajaynaynaa qalbigaaga, waxa adduunyada ugu qaalisanna waa qalbiga, inuu Ilaahay sugo adiga shakhsiyadaada, Maamalyuuna, qalbigaaga horta inuu sugaba.
Ilaahu aamiin.
اللهم آمين.
Sababtaa aan kuu leeyahay, maama, waxay tahay culaysyo badanaa soo martay, dhibaatooyin badanaa soo martay. Hadduusan qalbigaaga sugmaynin, adi naftirkaagaa khatar geli karo.
Imtixaan waa.
Hooyo macan, adiga qalbigaaga marka koowaad inuu Ilaahay sugo, inta kugu xeeran aad rajo badan adduuni aakhira aad ka sugaysan inuu Ilaahay kuu sugo, waa intaasa wiilka ooga baxaya. Labo, gabadhii owlaadeedana inuu Ilaahay meesha ay joogaanna ku xafido, iyadana xaq inuu Ilaahay garadsiiyo, adigna maqaamka aad rabtidna inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, dad badanna inuu Ilaahay kaa saramariyo ayaan kugu duceynaynaa. Iyadana maama aqbal, aamiin.
اللهم آمين، اللهم آمين.
Aamin, aamin.
Marka Ilaahayna jannada han isku keen sugo.
Hiirad sii abu.
Hal
Ciiltire hiirad sii abu, waa ku baryaa.
Aad umahadsantahay.
Hiirad sii.
Marka qodobkana waan ka baxayaa. Raallina ahaa, maama Siciida, adigana waan ku jeclahay, walaashee tahay. I love you so much.
Wiilkaygi waa ku
Maamalyuun, adigana sidoo kaleeto. Hooyo, waxaan kaa codsanaynaa ilintaada inaa wax yar dib u celisid adoo raalli ah.
Insha Allah, because habaare u tahay oohinta iyada.
Full respect. Ah, ma wanaagsano. Aniga hal mid aa meeshaan ku darsan lahaa, waana ka bixi lahaa. Adduunyadu waa cagsi, waxay cagsi u tahay. Waxaan rabaa Maamulyuun inay intaan kaliya ee wax ku qanacdo inaan meel yar ka tuso. 2021-kii ayaan aniga reeraan lahaa, alxamdulilah, reer waan leehaa, dhalinyaraan ahay, caruurna way ii joogtaa, Ilaaha mahad iska leh. Waxaan damacay inaan reer labaad sameeyo, inanaan saaxiib ahayn, isku wanaagsaneen, ceeshoo milix ahayn, wax badan aan garab istaagay ayaa gabadhiisa ayuu ila soo jeclaaday inuu isiisto duuduub. Waxaan isdhaha, maadaama nin la yidhaahda gabaraan ku siisana, haddaad diiddo, dhaqanka Soomaalida de waa yaro godob sida aan fahmay.
Caalaa ku qabana.
Waxaan ku dhahay haa, duuduub gabadhi waan aqbalay. Ani markaas hami wuu igu jiray, ninkaasna inuu gabadha iisoo gartana waxay ahayd ani asaa habeen ka wada hadalnay in gabar labaad aan guursado, siduu asigan igu soo bandhigay. Okay, gabar wixii laga bixin lahaa waa ka bixiyey. Dhaqan Soomaaliyeed wixii loo soo mari lahaa oo gabar laga bixin lahaa oo dhan ninkaas waa u soo maray. Alxamdulilah, bisharaf iyo karaamo ayaa gabadha laygu siiyey. Deedna gabadhii markii aan guursaday, caqabadda markaasay ii bilaabatay. Ani intaan joogaa Yurubaan joogaa, Soomaaliya ma tegin. Guurkii wuxuu ahaa xagguu ka dhacay, familadii iyo dhammaan iyadoo laysku faraxsan yahay. Xataa gabadhii inta ii joogta aniga aan qabay ee ku faraxsan tahay ayaa arooska u dhacay. Alxamdulilah, caqabadda xaggiisa iiga imaatay. Heer waxaan gaaray, warwalaalow macaanow, ani adi horta shalay soo iskuma wanaagsaneen, haa, haddii gabadhaa naga dhex bax waaye. Wuxuu taagan yahay gabadhaydii anigaa maamulaya, waxaan isku qabsanay anaa maamulaya. War adiga walaal, gabadhaada maamulkeedu wuxuu ku ekaa maalinta gacantaada ay ku jirtay. Gacanteedii aniga hadda ku jirtaa. Gabadhan inta aan ooga imaanayo 6 bilooda ii dhiman, faraha iiga qaad, aan isfahanno. Maya, taleefonkiiuu ka xanibay. Asiga wuxuu taagan yahay call ma kugula hadli karo, SMS, sababtoo ah SMS kana wax walbana SMS-ka asagu dhacaa, wuu akhristaa, ma fahanta? Haddaba markii dambeeto waxaan ku yidhi SMS-ka maalin walba qof labaad uu akhrinayo. Ani jaa marka taleefonkeyga waxaa igu xiran ab dhalinyarada aan dhalay, ilmaha aan dhalay, iskuulaadka markay aadayaan, si Ilaahay accident ma sababo haddii uu dhaco kaleeto, taleefonka wax walba iigu xiran. Okay, ninkii waxaan ku yidhi, niyow, saan uma begina, iga leexo. Adiga marka dambe waa isfaham weyn. Marka su-aashaas waxaan kugu soo qaata aan kugu sheegaya, maam, waxay tahay dadka qaarkood dad xunaa naftirkooda ku jiro. Adiga marka muhiimadda marka hadalkaygu wuxuu u socdaa, anigii rabo waalidka gabadha dhalay inaan wanaajiyo, asigana uu rabo inuu anigii dhibaateeyo oo gabadha iga hor istaago.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Marka adduunku waa cagsi. Nina waalid wanaagsan uu helay, just asigaa waxaa laga la'yahay, war aniga waalid ahaan bes ii fahan, ani xoolo kaama rabo, hantina kaama rabo. Ninna gabadhii wanaagsaneed oo haddana waalidkiiyaa ninka ku xun.
Marka adduunyada waa cagsi, maama Malyuun. Marka intaasna waxaan kugu tulqaa aan kugu sheegayaa dad kaleeta oo xun. Ninkaas waa waalid, nin raguu ahaa. Markii dambe inta fahmi waxaan ku dhaha: "Walaal macaan, gabadhaadii adigaba daaqadayga la baxa, khayr Allah ku siiyo, xoolana kaamara, waxnana kaamara, faataxadana ii mar, maca alfi salaama, jaw niyo."
Khayr kuuma ahayn, Ilaaha kaa celiye ee.
Haa, marka cagsiga adduunka meel walba uu ka jiraa, dhibtu way jirtaa. Hooyo macaan, adigana raalli ah oo hadalkan waa dheereeyey, dad badanna way sugayaan oo maleynaa, waana mahadsantihin.
Mu'miniinta adduunka lagu imtixaamaa Malyuune, waxa waaye.
Salaamu calaykum. Haye, marka maa Malyuun waa
Dulqaado macaanto, dulqaado.
Hiirad siiya, hiirad siiya, waa mahadsantihiin. Hiiradow, soo dhawow.
Haye maama.
Hiirada, soo dhawow walaal, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamayaa Malyuun iyo Saciid iyo dhammaan walaalaha. Horta dee marka hore marna waa hooyo, marna waa gabar Soomaaliyeed, waana maaragtay xishmad iyo xishood iyo nolol iyo wax walba oo duni ku saabsanay ixtiraamkoodii halkii uu maaragtay ka bilaabanayo ku dhammaanayay. Marka horta Malyuunay, dulqaad badanna waa lagaa rabaa, aad inaa u dulqaadato adiga iyo gabdhaha Soomaaliyeedba oo runtii dhibaatooyinku ay ku dhacayaan. Bini aadanna waa leeyahay, bini aadanku magafi waa Ilaahay, qof walba gafi waa ka dhacaya si uga dhacba. Dhammaanteen waxaan idinka rabaa sugnaansho iyo inaan hoga tusaale bulsho u noqono, especially dadka aadka maaragtay wacyiga iyo bulshada inta badan ka maarag. Marka waxaan rabaa inaan laba arrimood: qiimka hooyadu ay bulshada ku leedahay, suugaanta iyo diintuba meel saraa laga saaray. Tusaale waxaan usoo qaadanayaa tii ugu dheereyd oo Ibraahim Maxamed Ibraahim Warsame, rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Hadraawi uu hooyo ku tilmaamay: "Hooyo la'aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeenoo, iftiin lama helanoo, dadka uma hayaameen, xidig hawd ka lulato sida haad ma fuuleen, dayaxeega joogo hubka laguma tuureen, hawe laguma gaareen, cirka hirar ka muuqdo. Hooyoy, addoomuhu halkay maanta joogaan adigoo horseedee, intaad hanad xambaartee haaneedka siisee, horaadada jaqsiisee, habtay baan xisaabiyo tiro lagu heleyno. Marka aad nin hiilo laga boqo heshiiso, halyey daran dhashaabaa hooyo lagu xusuustaa. Marka aad nin hooloo gurigiisa habaqluhu isku soo haleeyo, hayntiisa quudho hor Ilaahay geystay lama hor dhashaabaa hooyo lagu xusuustaa. Marka aad nin himilada hilin toosan mariyo, hirmarkii la gaaraba ku labaad hilaadsho, hagamaatidiisoo la higsado dhashaabaa hooyo lagu xusuustaa. Marka aad nin hoogiyo ka hortaga dagaalko, garta hubin yaqaano, xaqa hoos u eego, halistiyo colaadaha dabka hura baktiyo ku hagoogto dhiigoo, dadka kala hagaajo kala haga dhashaabaa hooyo lagu xusuustaa." Wax walba oo nolol ku saabsan waxa ay saldhig looga dhigay hooyo. Halka kale waa halkii ay maaragtay laga tilmaamayay markay gabadha tahay oo isna isla Hadraawe sidaasoo kale uu isagana u tilmaamay hablaha Geeska Afrika oo runtii gabdho muslimiin ah, sharaf leh, haybad leh, qiim leh lagu maaragtay. Marka dhan walba waxaa laydinka rabaa inaga laftigeennu inaan dadaal badan ka samayno. Khalad waa dhacaya, adigana Milyuuney inaa cafiso una duceyso qalbiga.
Horta hore Horta hiiradow, horta hal baan idiin sheegaya. Horta Soomaaliyay, yaynaan ku cararin cafis iyo wax Soomaali suugaanteeda. Meeshan waxaa laga hadlayay topic. Annagu waa soo dhegaysanay abwaaniintii, culummadii diinta Islaamkana in igu filan waa ka aqaanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inka badanna Ilaahay baan ka rajaynaya. Meeshan waxaa yaalla waa topic. Topicga yaalaana waxa weeye gabadhayda ninka guursanayay kow markuu guursanayayba ilama xididin.
Si fiican.
Kow saburkaba waxaa ka horeeya maxaaba la samraaba. Gabadhaydaba kow markii ninka guursanayay uusan la xididinin yaa baa waxaa meesha taalla yaa markii horeba haddii qalad dhacay, waddankaaban ka maqnaa, telefoon laygulama soo xiriirin, gabadhaadaan guursanayaa layma oran. Waa tuug. Runtaa Soomaalidu way baqdaa, moogtahay. Anigu I don't care. Soomaali waa tuug. Qofka gurigaaga inta soo gala boorsadaydaas qaata waa tuug. Qofka ilmahaaga xadaara ama maskaxdaa ka xado ama mataqaanaa gacanha ku xadee waa tuug. Haddaan runta laga anigu hadalla u kaadi, hadalla cadcad oo waxaan aqaanaa aniga, waxaan Soomaaliba caanka oga noqday waa hadallada cadcad.
100%
Runta, true is hurt weeye. Runtu waxa weeyaan waa xanuun.
Badan taha. Aniga hooyaan ahay, gabar anigoo ah 20 sanaan jiray maalintan aabaheed guursaday, soomaada garanin? 20 iyo dhowr sanana waan ku dhala. 2 sano iyo sano waxay tahay xabaar. Waxaa dhacay dagaalkii sokeeyaa dhacay. Gabadhii intaas aan la cararay, een la qaxay, een la rafaaday, een la ba'ay, een la hoogay, ee rimoor aan korkiis la fuulay, yaa ee intaan go'saa u saaro markaan caanaha siinayo ama markaan cuntadaan usoo qaaday siinayaba, aan dadka ka qarinayay, isha ka qarinayay jacaylka aan u qabo wiil yar oo truck driver ah oo madow oo bishima gudguduudan inuu gabadhayda inta xaraysto. Idinku waxaa ka hadlaysaan diin iyo waraha diinta. 24 saac dalkii baa la gubayaa, qarax baa dhacaya. Diintu ma gabadhayday kusoo aroorta? No.
Maya.
Kuma soo aroorin diintu gabadhayda. Hadraawi ma gabadhayda u heesa? No.
Maya, maya. Maytaan ka hadlaya kaama.
No, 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 no. Soomaalida, I don't like it. Beenta aniga waxa weeye painka ihaya 4 sano baan qabay.
Waa
4 years baan painka aniga ihaya aan qabay, samaada garanin? 9 sano aan baraha bulshada ku jiraan, wax aan la igu caayin iyo waxaan la igu odhanay ma jirto. I'm still life tuulaan ka degay Kenya.
Mid abay waan kugula aaminsanahay.
Let me tell you something, aan dhameeyo. Okay.
Ha dhamaysatay hadalku.
Wiilkayga gabar hadduu guursado, yaa waa inuu hooyadeed iyo aabaheedba uu u tagaa oo gabadha ka doonaa oo u guursadaa, because waxaan ka rabnaa awlaad wanaagsan baan ka rabnaa.
100% sax.
So guriga haddaan waalidkii oo farxsan uusan guri la aas-aasinin, waalid oo aniga ooyhaya, ma aniga ooyhayo napkinku saa ii ag yaallo, ya oo haba bokiskaas napkinka hameen iyo maalinba saa u dhameeya, how come ya awlaad farxsan u dhalan karta? Ilmo yaryar oo caafimaad qaba oo qurux badan baa jooga, bad beertu u falay waa beer xun, because ayaydood baa habeen iyo maalin oyda. You understand? Sidee anigoo ooyaya gabadhaydu happy u noqonaysaa? Ma ahan gabadhaydu gabadhaydii, gabadhaydu gabadhaydii ma ahan. Sixir baa jira, dhibaataa jirta. Soomaali waa iswada dulmiday, somaada garanin? Dulmiga sixir baa ugu badan, il baa jirta, wax kastaa jira, ciil baa jira. Waxaad nin aad jeclayd oo hadhow markuu aad aragtay hadduu doono naaqaba, yaa maxaa sameeyaa? Gabadhayda overweight bay noqota oo bis bay ku socotaa. Gabar yaroo qalanjaay oo dhuuman oo qurux badan bayna ahayd, ma fahantay? Waxaasoo dhan waxaa keenay waa stresska. Gabadhaydu waa voiceless, cod ma leh, bad anaa codkeedii ah. You understand what I'm saying? So haddaan runta la isu sheegin, been baa qarsoon. Wiilkaygaan halkaa u imid, gabadhayda iyo ninka qaba midna hameyn ima oranin, "Hooyo, sorry." Wiilka xiran maxkamadii lama tegin. Donation baa la ii aruuriyo, maxkamadaa laiga bixiyo, kuba igumay darsan. Ma waxaasaa saxa?
Waa garta abay.
Ma aha gabadhaydii. Marka gabadhaydii keena keenada ahayd ee gabadhaydii geesiyada ahayd maahan. Nin baa brainwash ku dhigay miyaa? Ma hooyadiisaa sixirtay? Ma gabadha Soomaaliya kaga soo kacaa sixirtay? Something wrong baa jira. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intii hore aamus iigu filan inaan aamus damba u noqonaynin. Labay noqonaysaa.
Abay, hal ixsaan ii
Waryaa, furniinku waa Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa keenay furniinka. Waa nasteex, waa naruuro. Wiil gabadhayda mid bay noqonaysaa in gabadhayda la dhaqdo oo sida gabdhaha loo dhaqdo, hooyooyinka loo sharfo, gabadhayda loo sharfo. Maxaan oo ooyaya ta social media uga ooyaya? Maxaa YouTube iyo meel walba la ii geynaya? Maxaa Facebook la ii geynaya? Qayla gardhaweysay ma maqashay? Qayla dhaan waa wareey, qayla dhaan waa wareey baa ku jira.
Milyan abay, abay, abay. Horta aamus oo qalbiga
Qayla dhaan waa wareey baa soo furtay qolka. Uma soo furanin in la ii sheego Hadraawi wuxuu yiri. Uma soo furanin.
Insha Abay,
Oma soo furanin. Hadraawi la ii sheekeeyo, no.
Wuu qaldan yahay, wuu qaldan yahay.
Okay. Aniga waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego.
one thousand percent wuu qaldan yahay
Reer baa dhalay, hooyuu leeyahay. I think inuus aabba lahayn, aabihii dhintay, Allah u naxariisto baan u malaynayaa. Aniga waxaan rabaa hooyo anigoo ah oo saddex xaq Ilaahay siiyey, sideebay ilmo wanaagsan kuugu dhalaysaa gabadhaydu? Caruurtan ayayda u ahay yaa ilmadayda ka celinaya? Yaa oohintayda ka celinaya? Yaa inay dhibaato ku dhacda ka celinaya? Soo Ilaahay ma oranin, mataqaanaa, waalidka saddex xaq baan hooyo siiya? Soo ma oranin? So gabadhayda qaladka ay ku jirto oo ninkan uu ku waxeeyey gabadhayda, I believe so inay gabadhayda sixran tahay baan aaminsanaha. Qur-aan ma ku akriyaa? Habeen iyo maalin gabadhayda qur-aan baa loo akriyaa. So wadankii waa laga cararay, sixir baa qaatay.
Gabadhayda haddaad aqoon lahayd, Siciido Gacalay, gabar baariyada oo markay yaray teen agerkahayd, gabdhahoo dhan waa iska orordaane, ha iska ororda, laakiin markay weynaatay ii shaqaysa oo anigu maanta xoolo ma rabo, laakiin xurmaan rabaa, xurmaan rabaa. Waxaan rabaa wiilka aan ayayda Gabadhayda ha.
Maamo, ayada ma kala hadasha arrintan? Ayada ma u sheegtay dareenkaaga?
4 sano, 4 sana u sheegaya. Laba jeeraan America kusoo noqda, labadii jeerba anaan arkin baan shal maantaan bixi lahaa, waa baaqda, tigidka dib baan u dhigta. Laba jeer 2023giina waa imid. Hooyo, ninkaaga ma arka ii yimaado. Marna waxay leedahay wuu kuu imaanaa, marna waxay leedahay anaa kuu diiday. Ma qofkaasaa fiyow?
Waa waali.
Waa waalicas. Marka haddii la qariyana, abaay, dhibaatadu ana i haysataa. Soomaalidana imisaa qabta dhibaatadan ila qabta, soomaada garanin. Nin sodohdiis, nin baa hadda ka hor waagaan baraha bulshada soo galay, wuxuu yiri, waxay tiri gabari sodohdiisuu fuulay tiri, intay gabari soo wacday reer dariskayga ah, ninkii naagta hooyadeedoo guriga joogto waa yeel ah buu fuulay tiri. Waa haddii ninka gabadhiisa fuulay sodoh madayna ilaa hadda waa arkaysa gabar waadhanta social media ka hadlaysay. Marka adduunkan waxa la qarinayaa adduunyada qarribay. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey baan ku jiraa. Reer Gaboosaa la dhahaa reerkan, waa Damal Muuse. Awal dir bay ahaayeen, dir bay la degi jireen. Hadday Isaaq ahaan jireen iyo hadday reerkan la degi jireen, anigu ma aqaano ciday kasoo jeedeen, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 3 days ago baan ogaaday wiilka ninkaas inuu Damal Muuse yahay. Because reer Dhusmareebeed baan dhahnay, Cawdaq baan ahaa. Damal Muuse Cawdaq baa degan yihiin, way joogeen, Dhuusamareeb bay deganaayeen, waa taqaanaa meeshay deganaayeen. Soomaada garanin. Dadku dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka wiilkan yarkaayo truck driverka dhaqanka wuu ka tegey. Maamalyuun gabadheeda intuu guursado inuu dhaho dadka warkiisa inta maqlo, "Maamalyuun waa waalantahay," dhaho, hella no. Xataa haddaan waalnahay, so what? So what? So anuu ma dhalintaa qabtid. Xataa haddaan gaalo ahay, so what? So anuu ma dhalintuu qabo. Xaqa hooyanimo soo ma lihi? Yes or no?
Xaq inuusaad leedahay.
Yaa waaye. Marka maxaa loo dhoodhooba? Ninkan dacwaan ka ahay waa truck driver, Minnesota joogaa, waxaa la dhahaa Cabdishakuur, waa reer Gaboosaha, waa reer Gaboosow. Qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Ismaamuliin waa taagantaha. Laba wiil baa laydii hayaa. Isaaq wiil baan ka guursaday, gabarna waa iga saqiirtay, wiilna waa ii joogaa 26 jira. Waxaa la oran jiray naagaha Minnesota dhihi jireen, "Milyan hooyad googardaheedu dhaqaa." Sabanaa u haya hooyaday, waa wiilkeedii, salaad kama jibiyo. Maxaa idin tusaan kori? Googaradeedi iyo googaradeeda ayaa idin kala baray oo googoradaadu waa googoradaha iga siibka ah, hooyadaana waa kuwa dulcale ka sheekee. Mise aroosada ma waxaan ku aadnaa googarad iga siib baan ku aadnaa?
Qabaan miya Gogoradii?
Dulac baan ku aadnaa. Tow maxaa ka galay waxaas? Waxay ka wadaan baarinimadiisa. Nin fiican oo baariyu ahaa. Maxaa kan ka kasi ah hadduu Isaaq yahay? Isaaq waa kii shalay qabi jiray, Isaaq waa kuwii aabbahay kasoo guursaday, waa kuwaan naqaanoo sharafta lahaa. Waan naqaanaa, waa dad dhaqan leh.
Halkeen marka xabiibti hadda.
Dir waa dad dhaqan leh.
Halkeen saake.
Halkaan rabo waxa weeye, Soomaaliba xalka way ku wada jiraan. Asaga ruuxiisa laga yaaba inuu daawanayo, ayaga dhan baa ku jira, ayada aabbaheedaa laga yaabaa inuu fiirsanayo, walaalaheedaa fiirsada oo ku jira. In inta dib la isugu noqdo, Maama Malyo wallahina aamusaynin. YouTube baana ka aamusayn, Snapchat baana ka aamusayn, TikTok baana ka aamusayn. Wallaahi oo bilaahi, anoo rajabeeta iyo kastuuma qabaan soo fadhiisanaya, believe or not.
Igu celinin dariiqa waa ka nimaanay. Cimriya xaj bisa noo hartaaniya.
Dabal Muuse hadduusan gurigayga igu imaanin reer Gaboose oo ayna sorry oranin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anoo sawirkiisa wata, gabadhayda ninkaasaa qabaa baa halkaas naasahay ku kor sawiraya.
Dariiqa waa ka nimid, ha samaynin. Ha samaynin.
Hadduusan, wuu joogaa hadda magaalada, uusan ii imaanin. Ha gabadhayda gabaray dhashaa jirta oo Godobiirsi ah, waan kaxaysan lahaa, maantaan bixi lahaa. Daraad bay iga reebata tigidka anaa usoo goostay xataa. Hooya kaxeeba i tiri. Iskuulkii baa fasax looga soo qaada, tuitionkii baa fasax looga soo qaada, karateegii baa fasax looga soo qaada. Asagu awal wuu maqnaa, markuu yimid maxaa gabadhayda bedelay? Markuu ninkaanu yimid waa gabar sixir lagu haysto. So gabadhan ayayda u ahaa oon kaxaysan lah oon tigirka usoo goostay aa la iga reebo oo 2 bilood oo vacation aan rabay intaan geeyana soo celiyo marka iskuullada la furaayo. Yaa ka mas-uula? Ninkaa ka mas-uula. Dayuuskaan bishimaha cadcad sodaa baa sheegaysaa, naakaa sodaa inaa u noqdo mama rabo, waa dayuus.
Kaa dhasha ma hadlaysa maya? Ayada dhinac marna garabkaaga ma soo istaagayso.
Habarkana hooyadiisaa joogta.